Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor oo muujiyey awoodda ay u leeyihiin in ay xoreeyaan Kismaayo iyo Garowe, islamarkaana Soomaaliya ay ka dhigaan dowlad awood leh oo cagaheeda ku taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Shiinaha iyo Ruushka la gashay heshiis la xidhiira muranka doorashada. Si fudud oo lagu ogaan karo cidda doonaysa inuu fashilmo shirka teendhada Afisyooni. Beesha caalamka oo haatan kulan kula jirta saddex maamul goboleed. Ujeedka madaxtooyada oo anshaxumo ku tilmaantay waxa ay beesha caalamku waddo. Dhismaha jidka Muqdisho iyo Jowhar oo si habsami leh u bilowday. Dowladda Suudaan oo dowladda federaalka u dirtay fariin la xidhiirta lacagta cusub ee loo daabacayo Soomaaliya. Dagaalka Soomaali Galbeed iyo Canfarta dhex maraya waa maxay yoolkiisu? Iyo gurigiisa ayaan ugu tegey, balse waxa uu igu bilaabay dhaqanxumo iyo rakaato. Gabar dhib kala kulantay nin xidhiir kala dhexeeya iyo sida ay ku dhammeeyeen booliiska Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, ciidamada Gorgor oo aad u qalabaysan ayaa maalmahan ku qulqulayay xuduudda ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug, si haddii wadahadallada maamul goboleedyada iyo dowladda u fashilmaan ay u soo celiyaan kala dambayntii dalku lahaan jiray, iyada oo qorshuhu yahay in marka hore Dani gacanta lagu dhigo, Garowana looga xoreeyo maleeshiyaadka dowladdiidka ah ee uu Dani isku halleeyo. Dani ayaa ka warqaba awoodda Gorgor, isagoo horay uga digay saaxiibadiisa siyaasadda jaalka kula ah inay iska ilaaliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaheeda ugu dambeeya yahay inay soo celiso kala dambayntii dalku lahaan jiray, iyadoo meesha ka saaraysa wax federaal la dhaho. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana socota xog ah in dowladda ay ku dhawaaqi doonto maamul cusub oo Jubbaland leedahay, taasoo dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland wadadaga ay u dhan yihiin, islamarkaana si cadaalad ah dadka reer Jubbaland ugu jiheeya dhanka horumarka. Ciidanka Gorgor ee dowladda ayaa kaabiga ku haya Bu'aale oo ah halka caasimadda u ahaan doonta maamulka cusub ee Jubbaland. Haddii qorshaha socda uu guulaysto, waxaa meesha ka bixi doona hogaamiye kooxeedyo maamul goboleedyo haysta, islamarkaana dowladda ku amartaagleeya. Dowladda markii ay soo afjarto federaalka fallaagoobay, waxay dowladda u jeehaysan doontaa xoreynta dalka qeybaha gacanta argagixisada ku jirta. Weliba sida xogta inooga imaanaysa dhanka madaxtooyada ay sheegayso, qorshuhu waa inuusan ka badnaan 6 bil si Soomaaliya ay ugu dhawaaqdo in ay ka xorowday argagixiso iyo federaal fallaagoobay. Waa tahay, iminkana ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waddanka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah waddamada leh codka awoodda qayaxaan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa Madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday inay ishor istaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhan ah, islamarkaana la hor keeno fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay intaa beddelkeeda ay Shiinaha iyo Ruushka u ballan qaaday inay fursado iyo weliba iskaashi caalami ah ay ka siiso tartanka gobolka ka socda ee dalalkaasi muhiimka u ah. Shiinaha ayaa horay u muujisay mowqifkeyda, iyadoo taageero weyn siisay dowladda Soomaaliya oo ay cadaadis ay ku hayaan dalalka reer galbeedka. Qoraal uu bishii hore soo saaray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Shiinuhu waxa ay ixtiraamaysaa madax bannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday noqoto mid dhuleed iyo siyaasadeed, waxaana si adag u taageeraynaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya, annagoo ku taagan mabda'a ah hal Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii labadan dal ay ishor istaagaan qaraarada ka dhanka ah Soomaaliya ee la hor keeno Golaha Ammaanka, ayaa Soomaaliya sii ahaan kartaa dowlad awood badan oo madaxweynahoodu soo jeedo uusan la mid ahayn madaxdii hore, taasoo dowladaha reer galbeedka ku qulqulin doonta waddada. Cakirnaanta dhinaca doorashada ee Soomaaliya ayaa u muuqataa mid ay door ku leeyihiin dowlado waaweyn, kuwaasoo dana kale ee Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay dowladda Soomaaliya ay ka diiday dowlado badan in ay farageliyaan danaha ummadda Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaalidu u sheegaan si la isku doorto, taasoo dowladda Soomaaliya ay u aragto ceeb aad u weyn oo dadka iyo dalka ku.
Ku ah fadeexad. Dhanka kalena waxaa jirta dood ku saabsan cidda fashilisay shirkii shalay teendhada kadib markii ay xukuumadda federaalka shir jaraa'id qabatay. Wararka ku dhow shirka ayaa wada sheegaya in shirka laga soo wada baxay, iyadoo la isku ogaa in lasoo nasto oo shirka la isugu soo laabto si loo ambaqaado qodobadii la isku mari la'aa ee harsanaa, sida cidda sugaysa ammaanka doorashada, arrimaha Jubbaland, saxiixa xilgaarsiinta iyo wixii la mid ah. Jeer qodobada badan la isku fahmay, dowladdana ay wax badan ka tanaasushay. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa go'aan kale soo gaaray, islamarkaana waxa ay warbaahinta u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay diiday in ay qabato doorasho loo wada dhan yahay, taasoo ahayn wixii markii hore la isku ogaa markii shirka la isugu soo laabto. Dowladda Soomaaliya ayaa u cuntami weysay waxa ay Dani iyo Madoobe ay ka dhex wadaan teendhada, islamarkaana ah ijiid aan ku jiido. Si kastabase, waxaa jira qaab lagu fahmi karo cidda shirka fashilisay amaba ugu yaraan isku dayaysa arrintaasi, waana cidda ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedaan oo ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo aan la aqoon cidda gadaal ka riixaysa ee damacsan in Soomaalidu ay sidan iska sii ahaato. Waa taa iminkana waxaa haatan uu shir ka soconaya xerada Xalane, kaasoo ay beesha caalamku ay kula jirto madaxda saddex maamul goboleed ee ologala ah dowladda Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Beesha caalamka oo la sheegaya inay aad uga carootay shirkii jaraa'id ay qabatay xukuumadda federaalka oo ay fashiliyeen Axmed Madoobe iyo Deni ayaa isugu yeertay saddexda maamul goboleed si go'aan wadajir ah looga qaato labada nin. Ilo wargal ah oo shirka ku dhodhow ayaa tilmaamaya inay dhici karto in beesha caalamka ay qaadato go'aan ah in cunaqabateyn la saaro labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda, sida Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana loo aqoonsado qaswadayaal, dowladda federaalka Soomaaliyana la siiyo amar ah in ay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Waa tahay, iminkana waxaa horay gabagaba ugu dhowaa jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, balse waxaa kaloo mashruuca jidkaasi dib loogu dhisaya qayb ka ah sidoo kale jidka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar. Haatan ayaa isna la bilaabay dhismaha jidka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar, kaasoo ay dhismihiisa ka qayb qaadanayaan gaadiidka birta culus sida qalaabiyaal, wiishash, booyado, simayaal, cagafyo iyo weliba caraqaad. Waxaa jidkan oo ay maalgelisay dowladda Qatar dhisaya injineero u dhashay dalka Turkiga oo ay wehelinayaan kuwa dalka Soomaaliya, waxaana ammaanka sugaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Dib u dhiska jidkan ayaa noqon doonaa kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee dib loo dayactiro kadib burburkii uu dalku galay horaantii 90-meedyadii. Dhanka kaleetana, dowladda Suudaan ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay caddayso go'aankeeda ku aadan lacagaha loo daabacay ee yaalla dalkaasi oo muddo sannada ah halkaasi yaallay. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay culays badan u arkayso lacagaha shilinka Soomaaliga ah oo ay daabacday inay sii hayaan, waxa ayna walaacooda la wadaageen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyagoo ka sugaya jawaab. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in dowladda Suudaan ay ku hanjabtay in ay ka takhallusi doonto lacagtaasi haddii aysan wax jawaaba ka helin dhinaca dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa 2018-kii u soo diray Soomaaliya wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdialim si fariin u soo gaarsiiyo safaaradda Suudaan ee Muqdisho, taasoo ku saabsaneed in Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso lacagaha loogu daabacay Suudaan iyo waxa laga yeelayo. Safaaradda Suudaan ee Soomaaliya oo warqadaasi ka falcelisay ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo islamarkaana xilligaasi sheegay in wasaaraddiisa ay qorsheynayso inay meelo kale ay ka soo daabacdaan lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoo loo marayo amaba taageero laga helayo sanduuqa lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka, ayna wasaaradda arrintaasi kala shaqaynayso khubro Soomaali ah ama ajaanib ah. Wasiirka ayaa wakhtigaasi caddeeyey in lacagahaasi daabacaaddoodii ay kaga bixi doonto 41 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi ay jirto, xukuumadda Suudaan ayaa tilmaamtay inay daabacday lacagta shilinka Soomaaliga kadib heshiis dhex maray xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dowladda iminka jirta ay ku tilmaamtay heshiisyadii xukuumaddii hore gashay kuwa musuq maasuq badan. Lacagaha loo daabacay Soomaaliya ayaa weli ku xayiran xarunta shirkadda lacagta u samaysa dowladda Suudaan tan iyo sanadkii 2013-kii. Waa tahay, iminkana dagaalo sababay dhimashadii ugu badnaa ayaa ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhulka amaba xuduudaha ay wadaagaan Soomaalida iyo Canfarta. Waa dagaal soo taagnaa muddooyin dheer.
Waa mid ka mid ah dagaalada loo yaqaano xarbulwakaala, dagaal ay cid kale mas-uul oga yihiin Canfarta, waana marino muhiim ah oo la doonaya in laga saaro gacanta Soomaalida. Ka sokow dagaalada, goobaha lagu dagaalamayo waa saddex deegaan oo muhiimad weyn ugu fadhiya Soomaalida Geeska Afrika. Kooxdii EPDRF ee ay talada u haysa TPLF Geeska Afrika ayaa abaabulay inuu ahaado mid aan damiin oo weligiis taagnaada. Markii deegaana Soomaaliyeed la hoosgeeyey ismaamulka Canfarta, si fududna ay xilligaasi ugu seexday madaxdii deegaanka Soomaali Galbeed. Dadka la socda arrimaha dagaaladan ayaa hoosta ka xariiqaya in dagaalkan uusan ahayn muran dhuleed u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sidaasi oo kale uusan ahayn mid la isku hayo oo keliya carshin iyo ceel. Waa qorshe fog oo ay Itoobiya dhammaystiran oo aan kala lahayn qoomiyad iyo qabiil gaar ah ku taamaan sidii ay u bannaysan lahaayeen dhammaan marinada muhiimka ah ee ku xidhiirin karaa badaha Soomaaliyeed ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, ay leeyihiin dadka darsa isbedelada Geeska Afrika. Gobolka Soomaali Galbeed halka uu juquraafi ahaan dhaco waa marin muhiim u ah Itoobiyaanka, waana goob ay maskaxda ku hayaan madax kastoo isbeddesha muhiimadda ay u arkaan. Ka soo kow gaaridda badaha ugu dhow, haddana waa marin muhiimad isku xidha dhowr dal oo ay Addis Ababa u aragto inay gacanta Soomaalida laga ilaaliyo. Muddo dheer ayay Soomaalida u abaabulaan habqan aan yool dheer lahayn, wajahayaan dagaallo culus oo muddo la abaabulayo. Dagaalka hadda ee galbeedka City waa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi, ayay rumaysan yihiin dadka la socda amaba sida dhow wax uga qora. TPLF yoolkeeda ugu weyn ayaa ahaa in dadka Soomaaliyeed gacantooda laga saaro dhowr deegaan oo ay u aragto muhiimad weyn in ay ugu fadhiyaan shucuubta Itoobiya, waxayna fikraddaasi ka dhaxashay Mingista Xayla Maryam oo isna ka soo minguuriyey Xeela Salaasi, oo isna ka soo dheegtay boqorradii ka horreeyey ee Itoobiyaanka ee fikraddan iyaga qabay. Deegaanka Mooyaale waa xuduudda gobolka Soomaali Galbeed la wadaagtay Kenya, waana halka dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey sidii looga riixi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Dad badan waxay rumaysan yihiin in qorshahaasi kala barku dhowaad uu hirgelay, laakiin fahamka Soomaalida uusan gaarsiisnayn dhagarta socota. Aagga hadda lagu dagaalamaya galbeedka City waa xuduudda Soomaali Galbeed ay la wadaagtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa marin muhiim ah oo ay Tigreegii Itoobiya gacanta u geliyeen Canfar si ay uga dhigaan caqabad dhuleed aan dhammaad lahayn, waana agag Soomaaliyeed oo loo arko muhiimad weyn mid ku fadhida. Iyo jihada Diridhaba iyo weliba deegaanada ka xiga dhinaca Saylac waa xuduud kale oo muran badan hareeyey. Waa aag weli u diyaarsan isku dhac hubaysan, waana goob kale oo marin u ah Saylac Soomaaliya. Waa halka ay Itoobiyaanku doonayaan in ay ka dhigtaan mar uun saldhig milatary oo ciidankooda badda ah. Ugu dambeynna waa habeen Jimco ah, Februaayo 12-keedii 2021-ka, saacaddu waa 1:30 habeennimo. Waxaana ku daahnay galbiska arooska saaxiibkay. Markii aan arooska ka soo laabtay ayaan meel mugdi ah ku arkay gabar indhashareer xiran oo aan da'deeda ku qiyaasayo 17 jir. Waxaan warsaday, waxayna ii sheegtay inay isku soo dhaceen hooyadeed oo ay sababtaasi guriga uga soo tagtay. Waxaana weydiiyey halka ay degan yihiin, waxayna ii sheegtay degmo ka fogtii aan joogay. In aan gurigayga u wado oo ay caawa nala joogto, berina aan qoyskayda u geeyo ayaan isku fahnay. Markii aan guriga tagnay ayay xaaskayga igu tidhi, "Wax kasta ayaa dhici kara ee maxaan samaynaa haddii caawa naftu uga baxdo gurigeenna?" Isla habeenkii ayaan gurigayda geeyey. Hooyadeed ayaan iswarsannay. Waa gabar habarteed lagu furay oo aan aabbe iyo walaal lahayn. Habartii ayaan isgarannay oo waxay la dhalatay oo gabadha abti u ah nin aan sallax banooni iskula ciyaari jirnay oo dalka ka maqan. Maamadii waxay igu tidhi, "Gabadhaydu intaan way ka fiicnaan jirtay, bilahan ayaan dhaqanxumadaasi ku arkay oo intaa ishayda iska fiidhiso ayay baxdaa. Iskuulkii oo sannadkan ugu dambeeyana way ka hartay, mana ogi halka ay u dhuumato." Gabadhii ayaan dhinac ula baxay, waxaana ku qanciyey inay ii sheegto dhibka haysta, waxaana ka ballan qaaday in aan la xalinayo oo aanan cidna la wadaagaynin. Gabadhii waxay ii sheegtay in nin ay isbarteen 8 bil ka hor oo maalin gurigiisa ku ballansaday, kadibna uu gacmaha la galay, sidaasi uu dareenka uga tegey, ayna soo baraarugtay isagoo ku sameeyey wixii uu doonayay, uuna mar kasta ku handado in uu faafinayo sawirro iyo muuqaal uu markaasi ka duubay haddii ay u imaan weyso markii uu u baahdo, marka ay guriga ka dhuumanaysana ay isaga aado Sababtaasna ay iskuulkii ay uga hartay. Waxaan gabadhii ku ballannay in ay isoo wacdo marka ugu horraysa ee ninku la soo xidhiiro. Maamadiina waxaan u sheegay inuu gabadha haysto mushkilad yar oo xalkeeda sahlan yahay oo aan xalinayo. Maalin kadib ayay gabadhii isoo wacday, waxayna ii sheegtay inay ninkii ballan ay leeyihiin, in aysan iska soo bixin oo ay hooyo ogaalkeeda ay ku soo baxdo ayaan isku fahnay. Aniga ayaana hooyadii kala hadlay. Saacaddu waa 7da habeennimo. Saaxiibkay taliyaha booliiska degmada oo aan kiiska sii ogeysiiyey ayaan la xidhiidhay, wuxuuna igu daray laba askari. Gabadhii bajaaj naga horraysa ayaan saarnay, labadii askarina kursiga dambe ee gaarigayga ayay fadhiyaan. Waxaan istaagnay meel u muuqataa halkii ay gabadhu bajaajta uga degi lahayd. Ninkii ayay wacday, wuxuuna soo istaagay iridka qol irid bannaan ah. Markii ay qolka isla galeen ayaan degnay, iridda ayaan ku garaacnay, isagii ayaana iga furay. Markii uu askarta arkay ayuu naxay, waxaanse u sheegay in aysan wax daran jirin oo aan ahay gabadha abtigeed iyo dacwadda aan ugu imid. Gabadha ayaa horay ii fadhiso, isagana iyo labadii askarina gadaal ayay saaran yihiin. Ninkii wuxuu ku dooday inuu gabadha khudbasiro ku qabo, iyadiina way ka dhaaratay. Moobilkiisa ayuu ii furay, hal sawir oo iyada ahna kuma arag, waxaase ku jiray sawirrada gabdho kale. Maadaama ay ku doodayo inuu qabo, ayaan ka codsaday inuu ii furo. Mid labadii askari ka mid ah ayaa igu yidhi, nin cabsanaya oo qoray u jeeda furiin kama ansaxo ee ninka wakhti si. Waxaan weydiiyey ciddiisa iyo halka uu ka shaqeeyo, waxayba ehel yihiin nin aan wasaaradda ka wada shaqayno. Ninkii ayaan wacay, waxaana u sheegay in wiilkan uu gaarigayga gaari kale iiga dhuftay oo aan dacwaddaasi u haysto, oo isagu damiin ahaan u qabsaday. Waana la hadashiiyey, wuxuuna ii sheegay inuu damiin ka noqon karo oo laga heli karo haddii loo baahdo. Ninkii waxaan siiyey 3 maalmood, waxaana u sheegay inuu ka soo fikiro inuu gabadha furayo iyo inuu si sharaf leh u soo doonto. Habeenkii xigay ayuu isoo wacay, wuxuu ii sheegay inuu gabadha furayo, waxaana ka dalbaday inuu markhaati u yeelo. Wuxuuse ii sheegay inuusan doonaynin inay dad kale arrinkan ogaadaan, wuxuuna iga codsaday in aanan cid kale la wadaagin. Sidaas ayaana ku soo kala tagnay. Iskuulkeedii ayaan ku soo celiyey, waana ka warqaba. Saaxiib aan isla soo shaqaynay oo aan dadnimo ku aqaano oo dhacdadan la kulmay ayaa iiga sheekeeyey. Dab ku shidhnaa ayuu ka damiyey. Sidaas oo kale ayaysan dad badan oo dulmanayaal ah u helin cid si hoose u dhegaysato oo ay dhibkooda u sheegtaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.